Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta tababar furay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kaasi oo ku saabsanaa kor u qaadista nadaafadda kalluunka ka soo degaya dhinaca badda iyo sidii bulshada looga iibin lahaa kalluun caafimaad qaba. Shirkan oo ka dhacay xarunta jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey Doctor Sam oo ka socday wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland oo ka warramay fayadhowrka kalluunka iyo sida loo baahan yahay in la dabaqo casharada lagu qaato tababarkani. Waxaanu u soo jeediyey kalluumaysatada kala duwan ee uu ka howlgalay xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay si weyn uga warhayaan tayada kalluunka ay soo qabanayaan iyo nadaafadiisaba.
Barnaamijkeenna maanta oo ku saabsan kulan shaqo oo ku saabsan hubinta tayada kalluunka ayaynu bilaabaynaa.
Hay'adda Oxfam iyo wasaaraddu mudday ka wada shaqaynayeen arrimaha kalluumaysiga iyo sidii kalluunka loo horumarin lahaa. Kulankan maanta aynu isugu nimidna ma aha kulankii u horreeyey. Hore kulamo noocan oo kale ah oo ay kalluumaysatadu ka qayb galeen oo lagaga hadlayay arrimaha tayeynta kalluunka ayaa hore u dhacay. Kanina wuxuu qayb ka yahay arrintaa hore loo soo qabtay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed. Waxaana uu sheegay in tababarkan uu qayb ka yahay tababaro kor loogu qaadayo tayada kalluunka Somaliland. Waxaana uu sheegay in wasaaradda kalluumaysigu ay si weyn uga shaqaynayso sanadkan tayada kalluunka laga soo qabanayo dhinaca badda, isagoo kalluumaysatada iyo dadka ka howlgala dhinaca baddana u soo jeediyey inay wasaaradda kalluumaysiga ay kala shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda kalluunka ka imanaya dhinaca badda.
Sida loo tuuro iyo in degta lagu qaado oo maaragtay ama kaaryoon wasakha lagu qaado ilaa iyo gaariga lagu geeyo ama dusha lagu qaado ama dhulka la jiido ilaa iyo bahashiina waynu sognahay. Nimanka tallaagadaha kule Hargeysana waan is aragnay oo 10 jeer baanu kantarool loogu tegey oo la yidhi muxuu waxaan muxuu ahaaye la eegay. Habeenkii fiidkii markay timi qishkooda wuxuu noqday maalintii oo dhan AC baa waxaa ku daaran tallaagada. Habeenkii markay fiidkii tahay baan oo xiraayo dukaanku nalkana kasii baktiyaa, korontadana tallaagada ka damiyaa, aroortii buu shidaa si dadkii maaragtay baraf uga soo baxo. Qishka inta yar oo inuu idinka imanayo oo wixiina xalaalnimada ka kaxaynayo inaa iska daysaan wey. Wasaaraddu dhisi doontaa halkii landisaytka ahayd oo kalluunku markuu soo dego la dhigi lahaa. Oxfamna ma bixinayso lacagteeda, mid kale bixin maysa, wasaaraddaa bixinaysa. Halkaa waxaa laga samaynayaa kaabadii baa laga samaynayaa, hoosadiina waa loo samaynayaa, biyihiina waa loo samaynayaa. Kalluun kasta oo ka soo dega meesha markii uu soo dego baambadaasaa lagu qaybanaya, halkaasaa lagu mayraya. Kii markaa aadaya baxayana weelka uu la saarayo iyo barafkiisa oo nadiifa waa in lasoo agdhigayo lagu qaadaa. Kii tallaagadaha la geynayo markaa waa in weel nadiifa lagu gaarsiiya. Cawil baa hawshaa u xilsaaran oo intaa hadda shirka joogtaana waa idin kala shaqayn doonaa. Dhismahana waa laga bilaabi doonaa meesha. Bal kal hore waynu sugeen oo kii ka horreeyey way sugeen, kii ka dambeeyey way sugeen, cashar wax tari maayee. Bal halkii baynu isugu imanaynaa inaa ogoshihiin, bal casharka wax ka akhrisateen iyo waxa uu dhibaato leeyahay iyo sidaynu u aragno arrinkaa. Marka waxaan rabnaa inaa nala fahamtaan idinkana muxuu ahaayey wixiina irsiqiinu xalaal buu idin noqonaya. Dadkii aynu wax ka iibinaynayna wax xalaala oo maaragtay macaan baynu ka gadaynaa. Waa ogtihiin dhulka abaar baa ka jirta oo xoolihii way ka baxeen. Waxaa la isugu imanaya waa kalluunka. Kalluunka hadda waynu tayadiisii iyo tiradii lasoo saari lahaa iyo aqoontiisii iyo horumarkiisii aynu bahalkeenna.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.